بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Marwooyin iyo mudanayaal, qoraaga buugga Ismaaciil, dhalinyaro, shaqaalaha xarunta, asxaabtaydii horena aada u jecelahay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu ugu horeyn Ilaahay ka soko u mahadnaqayaa ururka Bahas, bahda hal abuurka sebanka, oo bandhigan buuggan Xalka Murugada iskugu keenay oo iskugu keen yeedhay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa xarunta dhaqanka ee Hargeysa oo inoo fudaydisay in halkan aynu iskugu nimaadno. Waxaan u malaynayaa muddo badan baa halkan haddii la igu yeedho, cid kale igu yeedho, la odhan doonaa agaasimihii hore oo agaasimihii un lasii hayn doonaaye. Anigu iminka agaasimihii ma ihi, sida uu yidhiba agaasimihii hore xarunta dhaqanka Hargeysa. Magaca Eid Somaliland oo malaa intiina ugu badan ay idinka horreysay ama caawa ama intii aan ololaha ku jiray musharaxnimada golaha wakiilada, waa magac beri hore ii baxay, laakiin aanan anugu badana isticmaalin oo iga baxay qurbaha. Marka aad bayna runtii aan proud ugu ahay. Dee naanays ka qurux badan in qarankaaga lagugu naanaystaa ma jirto. Marka aad buu u mahadsan yahay walaalkay Abwaan Qarayare inuu naanaystaydii Eid Somaliland igu yeedho. Haddii aan u soo noqdo buugga aynu halkan iskugu nimid caawa ee Xalka Murugada ee walaalkeen Ismaaciil Tukaale Cige uu inoo qoray. Murugadu sida uu inoo sheegay qoraagu, oo runtii aada ugu khabiir oo buugaagtu xitaa turjumayey ay badankooda salka ku hayeen dhaqanka ibni aadamka iyo cilmi nafsiga. Murugadu waa dareen ibni aadamka Ilaahay ku abuuray, xalkeeduna uu yahay, haddii aynu muslim nahay, sida uu inoo sheegayay walaalkeenba, sidii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay faray uu kula teliyey, tasbiixda Ilaahay iyo salaada layna faray uu xalkeeda ugu weyn yahay. Sidoo kale waxaa muhiima, murugadu waxay u kala saamaysaa dadka kolba qofka dabeecaddiisa. Dad baa dabeeciyan iska ah, waxaynu nidhaahno shidanaaba shidan, oo haddii adduunyo dhani ku agdumayso aan danba ka gelin, shidanaaba shidan baynu nidhaahnaayo. Qofkaasoo kale runtii murugaba ma qabato, waa dadka nooca ugu fiican. Sida sababtaan leeya waa nooca ugu fiicanna waxa weeyaan murugadan saamayn ku yeelanaya. Murugaduna runtii waa ficil shaydaan, waayo shaydaan baa ku dhaartay oo yidhi, oo Ilaahayna u fasaxuu yidhi intii aad duufsan karto duufso, inuu ciddii uu duufsan karaba uu sida uu isagu cadaabta u tegayo isaguna cadaabta u geeyo dadka. Marka murugada maxaa keena? Shaki baa keena, waayaha adduunkood u fiirsato ayaa keenta. Marka ciddan markaynu leenahay waa la isla hadlaa, soo marmar ma dareentid inaad isla hadlayso? Qof ibni aadam oonan isla hadlin ma jiro. Marka mararka qaarkood naftan aad la hadlaysaa shaydaankii baa qayb ka ah, jawaabaha qaar shaydaankii baa ku siinaya. Marka ta aynu inagu ku dadaalaynaa waxa weeyaan waa tasbiixda, inaynu Ilaahay inta aynu u dhowaan karne, dadaalka ugu badan aynu samayn karno aynu samayno, in xidhiidhada aynu leenahay ee bulshadeena ibni aadamka aynu la noolnahay, hadday waalidka kaga bilow, faamiliga, walaalaha kaga bilow, qaraabada kaga bilow, asxaabtaada, intaas inuu xidhiirkaagu wanaagsanaado, qof dabeecad wanaagsan noqotid, wixii dhacayee in weliba dhacdhaca ibni aadamka ka yimaadaana aanu aad kuu saameeyey. Waa dad badan baa iminka, anigu musharax baan ahaa, waan tartamay, waan dhacay. Dad badan baa markay maalmihii hore oo dhan intay la soo hadlaan, Ilaahay baa iidow sidii qof iga dhintay oo kale. Marka qof marka geeri ay kugu dhacdo ee lagula soo hadlo, deeda waxaa samriyo iimaan Ilaahay naga siiyo, qofkii baa loo duceeyaa, soo maaha? Sidii oo kale baa loo laigu odhanayey, waa Ilaahay baa qadaray, Ilaahay wax ka khayr badan ayaanu kugu ducaynaynaa, moogtay. Anigana waxaan u arkayey yacni shaqo bulsho Oo aan idhi waan u tartamayaa oon qabanayaa, oo aan dareensanaa inay shaqo culus tahay oo duruufaheeda leh oo halgankeeda leh oo aad maxay ahaday siday Ilaahay uun og yahay siday u adagtay. Waayo markay laga hadlayo shaqo bulsho, siyaasadda marka laga hadlayo, siyaasaddu waa shaqo bulsho, ummad baad u shaqaynaysa. Marka markaad ummad u shaqaynaysana, dee sidii nin shirkad u shaqaynaya ama agaasimihii xarunta dhaqanka oo kale shaqadaadu noqon mayso. Marka tabaaxaddaa leh markaad weydo, dee warwar noqon maysid. Yes, waxaad odhanaysaa waan jeclaa oo qofka markay hore kaa soo gooday inaad ummadda u shaqayso, laakiin dhinaca kale relief baad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa in shaqadii cusleedeed aad u banbaxdeed islaheed garbaha u rido Ilaahay aanu ku qadirin, aad is tidhaahdo tii ahayd walaalkeen inala sheergareeyey inoo inala wadaagay ahayd in falsafadda ah amba fikirka ah in khayr baan iigu jirin, inaad taa qofku aamino oo uu isticmaalo. Markaa khayr baan iigu jirin ayaad odhanaysaa. Markaa waad relief baad dareemaysaa, waad nasanaysaa. Waliba marka tartan siyaasadeed laga hadlayo, de waayo tacab badan baad soo gelaysaa, habeenaad soo jeedaysaa, trip dheer baad gelaysaa. Marka sidan waxaan kusoo gabagabaynayaa, murugadu waa ficil shaydaane, in yaanu shaydaanku inaga xoog badan. Taa aynu kaga xoog badnaanaynaa inuu iskaga celinaynaana waa tasbiixda iyo salaada. Waad wada mahadsantihiin. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buugga iyo walaalkeen Ismaaciil. Ilaahay ka jazaay siiyo cilmigiisa uu inala wadaagay. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa inaad kuwii ka faa'iidaysta aad noqotaan ee buugga iibsada dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.